Wax kasta oo ummadi beerato kuna midaysan tahay waxaa la geliyaa juhdi iyo dadaal dheeriya iyo tacab aan dhayal lagu kasban. Haddaba midaan uga socdo waxay tahay nabadda ay guud ahaan dadka reer Somaliland ku naaloonayaan waxaa la geliyey tacab iyo juhdi dheeriya. Midnimada ummadda reer Somalilandna waa mid geedka go'ana oo ay guud ahaan shacbiga reer Somaliland ka midaysan yihiin. Haddaba dhibaatada haatan ka taagan gobollada galbeedka Somaliland waa mid cadow badani isu soo baahaystay oo ay in badan ka shaqaynayeen sidii ay u khalkhalgelin lahaayeen xasiloonida ummadda reer Somaliland. Waa kan isaga oo ka hadlaya arrimaha gobolka Awdal mid ka mid a adalayaanka reer Awdal.
Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Awdal ama dadka adaliyiinta ama beelaha Gadabuursi, waxaan u sheegayaa midnimada lagu naaloonayo maanta ee muuqata ee sanadkii 2025-keena soo dhaafay ka muuqatay magaalada Boorama ilaa iminkana muuqata. Waxaa ku baxay juhdi badan oo waxaa laga shaqaynayey muddo 5 sannadood ah ayaa laga shaqaynayey. Muddadaa shanta sannadood ee laga shaqaynayey, geed dheer iyo geed hooseba, tuulo kastoo ay degan yihiin dadka beelaha Gadabuursi waa loo maray, waana loo tegey si dadka Gadabuursiga la yidhaahdo fikirkooga iyo afkaartooda loo mideeyo mustaqbalka haddii la yidhaahdo. Waxaan la hadlayaa inamada suuqa Boorama dhex jooga ee aan guryahooda dhinacna u dhaafin, ee aan ogeyn taariikhda ay leeyihiin dadka adaliyiintu, ee aan ogeyn dhulka uu leeyahay, aan aqoon u lahayn, jugraafi ahaan aan aqoon u lahayn, ee magaalada Boorama siduu ugu dhashay u dhex jooga, ee aan maalin keliya tallaabo qaadin si uu u soo barto gobolkiisa iyo tuulooyinkiisa iyo dadkiisa, aan maalin keliya Boorama ka dhex bixin. Yaanay dadka mashquulinin, dadka yaanay mashquulinin, yaanay u qaadanin xaafadda ay ku nool yihiin inuu gobolka Awdal leegyahay, yaanay u qaadanin gobolka Awdal jugraafi ahaan, dhul ahaan inuu leegyahay xaafadda uu ku nool yahay iyo majaaliista uu ku qaylo iyo meelaha uu fadhiisto inay leegyihiin yaanay u qaadanin. Tira ahaan yaanu u qaadanin dadka Gadabursigu inay leegyihiin xaafadda uu ku nool yahay inta ku nool inay Gadabursigu leegyihiin yaanu u qaadanin. Waxaa fiican ninku marka uu hadlayo ee waxyaabaha qaarkood ka hadlayo, ama qabiil ha ka hadlo oo ka hadlo mataqaana maxaa danaha dadka Gadabursiga ka hadlee, horta waa inuu aqoon u leeyahay dhulka ay dadka Gadabursigu degan yihiin, waa inuu aqoon buuxdo horta u leeyahay. Isagoon Boorama dhaafin, isagoon xaafadda dhaafin, isagoo majliska uu ku qaylo aan dhaafin, isagoo meesha sariirta uu seexda aan dhaafin, inuu ka sheekeeyo ama uu ka hadlo, inuu ka sheekeeyo danaha beelaha Gadabuursi, waxaan odhan karaa waa arrin xaaraan ah, waana arrin gef ku ah dadka adaliyiinta ama beelaha Gadabuursi. Inuu maalin kastaba inan yaroo magaalada Boorama aan dhaafin intuu soo tooso uu dad cambaareeyo ama uu dad u jawaabo ama uu dhul ka sheekeeyo, waxay ku tahay sharaf darro iyo karaamo darro ayay ku tahay dadka adaliyiinta ah. Waxaa hadalkaa igu kalifay ama ii geeyey inama aan afkoodu aan lahayn afsaab aan lahayn ama aan hadallada uu ku hadlaya aan iska soo shaandhaynin marka hore baa Boorama gudaheeda ka dhex qaylinaya, iyagoo cid u jawaabaya ama ka warramaya dana Gadabuursi. Waxaan leeyahay inamadaa, waxaan leeyahay dhalinyar maaha, waa rag waaweyn, waa dad waaweyn. Inamo dhalinyar lagu tilmaami karo ma aha. Waa da'dii maanta adduunyada la jaan qaadi lahayd, waa da'deedaasoo kale qaarkood, waa da'deedaasoo kale qaarkoodna waa inamo naga yar, laakiinse qayrkood ay hana qaadeen oo ay jugraafi ahaana dhulkooda yaqaanaan, taariikh ahaanna ay yaqaanaan, waxa ay yihiin iyo waxay soo ahaan jireen yaqaana weeyaan. Laakiin nasiib darro, majaalistii Boorama ay ku barbaareen, ay qaadkee sigaarka ku barteen ayay dhex fadhiyaan, dadna way la hadlayaan, dadna way u jawaabayaan. Waa nasiib darro iyaduba meesha taallo weeyaan. Waxaan leeyahay cid qaawanaan isku arkaysaay haba yaraatee ha badnaatee ma jirto. Boorama ee gogol keliya ku wada fadhidaa, dadka reer Awdalna gogol keliya ku wada fadhiyaan. Waa ehel, waa qaraabo, cid cid diidani ma jirto, cid xukuumadda Somaliland diidani ma jirto. Waxa weeyaan ninka maanta isagu raba inuu isxigsiiyo xukuumadda, inuu isxigsiiyo ama cid lasoo magacaabay uu iska dhaadhiciyo, waxaan leeyahay naftaada been baad saaxiib u sheegtay.
Weligay maan arag yacnii shakhsiyaad iyagoo dhulkooda aan jugraafi ahaan aqoonin, ayaga oo tirada dadkooda aan aqoonin, ayaga oon deegaanadooda aqoonin, deegaanada uu damcu hadheeyey marxaladaha ay ku sugan yihiin iyaga oo aan aqoonin, bay Boorame ka dhex hadlayaan oy ka dhex buuqayaan oo ay dad cambaaraynayaan oo ay ceebaynayaan. Cidna uma jeedo, cidna ma taageersani, laakiin waxaan leeyahay inamada magaalada Boorama aan dhinacna u dhaafin, ee dhowrka kilomitir magaalada Boorama ay ku fadhida aan dhinacna u dhaafin, ee soo toosaya 11-ka duhurnimo, ee qaadka u fadhiisanaya, ee habeen oo dhanna soo jeedaayey, dadka yaanay mashquulinin. Dadaal baa lagu jiraa, deegaamayn baa lagu jiraa. Maanta waxay noo muuqataa in dhulkeennii deegaamayn lagu wado oo habeen iyo maalinba inamo dhallinyaro ihi aanay fadhiisanaynin, oo ay habeenba tuulo, maalinba tuulo, maalinba degmo, maalinba buur, maalinba doox, maalinba beer inay dhex fadhiyaan baynu arkaynaa oo inoo muuqataa. Inamada nasiib darro, inamada dhalinyarada reer Booramana Boorama gudaheeda ayuu kilomitrku kaga go'ay. Waxaan leeyahay yaa kayrkiin 200 oo kilomitir ayuu orodka maaradoonka maalin kasta ordaa. Maalin kasta 200 oo kilomitir bay dadkooda u ordaan siday waxu tari lahaayeen iyo siday dadkooda u degaameyn lahaayeen. 200 oo kilomitir bay maalin kasta u ordaan. Idinkuna dhowr kilomitir oo magaalada gudaheeda Boorama ayaad ku biyobaxaysaan markaasaad.
Haddaba maxaa la gudboon haatan xukuumadda Somaliland? Waa inay si adag uga gaashaantaan wax ka qabashada cadowga ku soo duulay ummadda reer Somaliland, waana inay dowladdu si qoto dheer u baadhaa cidda dabada ka riixaysa colaadda ka soo cusboonaatay gobollada galbeedka Somaliland.
Nimadiinna afsaab u sameeya si aanay dumarka iyo carruuraha aanay dhegahooda u wasakhaynin. Afsaab u sameeya. Iyagu way iska shaandhayn kari waayeen hadallada ay leeyihiin, way iska shaandhayn kari waayeen, laakiin waxaad leedahay dadka ay ka dhasheenow, waalidka dhalayow, ehelkiiyo qaraabadow, adeerka iyo caaqilkoodow, inamadaa dadka aad arkaysaan ee maalin kasta magaalada Boorama ka dhex alwanaya afsaab u sameeya si ay Boorama u qurux badnaato oo magaca u duulay iyo aqoonta u duushay iyo ilbaxnimada u duushay ee dadka Soomaaliyeed oo dhan u gaadhay, ee geeska Afrika oo dhan u gaadhay, si ay run u noqoto. Inamadaasi ilaah baad ku dhaashay afsaab u sameeya.